Baraha bulshada waxaa saacadihii lasoo dhaafay qabsaday warar maran habaabin ah oo sheegaya in khawaariijta ee degmada Masjid Cali Guduud ee la wareegtay. Waxaan leenahay waxaas waa barbagando. Hadduu Ilaahay yidhaahdana welina howlgalku wuu socdaa. Waxaan rajaynaynaa saacadaha soo socdo isagoo faahfaahsan guulaha khawaariijta laga gaaray inaan soo bandhigi doono. Baraha bulshada waxaa saacadihii lasoo dhaafay qabsaday warar maran habaabin ah oo sheegaya in khawaariijta ee degmada Masjid Cali Guduud ee la wareegtay. Waxaan leenahay waxaas waa barbagando. Khawaariijtu saaki waxay isku soo dayeen yacni weerar lanfilcaarinimo ah ayay kusoo qaadeen deegaanka. Halkaasi waxaa ku sugnaa ciidamada deegaanka, ciidanka daraawiishta, ciidanka qalabka sido qeybihiisa kala duwan oo runtii maxaa la yidhaahdaa si geesinimo leh ugu hortagay weerarkaas argagixisada. La dagaalanka khawaariijta iyo Al-Shabaab ahna dagaalyahanadoodiina halkaa way ku hungoobeen waana ku jabeen. Welina howlgalka wuu socdaa. Waxaan rajeynayaa insha Allah godadkii ay ka soo baxeen in loogu daba tagi doono. Iska dhaafay in Masjid Cali Guduud iyo deegaanada maxaa la yidhahdaa nabadda ah ay carqaladeeyaane, waxaa loogu daba tagi doonaa meelihii ay ka soo qaadeen duulaanka. Hadduu Ilaahay yidhaahdana welina howlgalku wuu socdaa. Waxaan rajeynaynaa saacadaha soo socdo isagoo faahfaahsan guulaha khawaariijta laga gaaray inaan soo bandhigi doono. Geesiyaasha qaranka iyo geesiyaasha macmuusleeda ee howlgalka ku jirana waxaan leenahay waa ku cibaadaysateen, sii wada siina laba jibaara cibaadada insha Allah. Guulaha isdaba joogga ahna ee laga gaarayo howlgalkii saakina waxaan rajeynaynaa inaan bulshada la soo wadaagi doono waqtiyada soo socoto insha Allah biidni illahi.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.